Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada toban kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan kusoo qaadan doonaa umuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Messi oo ku guuleystay koobkii 48aad, islamarkaana mid ka mid ah koobkiisii ayuu isagu mar kale ku guuleysanayaa, weliba koob ka duwanaan doono koobka ayuu u noqon doonaa. Waxaan ku hayaa Salaax oo isagu markaa Liverpool soo qarxiyey. Haddaad maqli jirtay heblaayaa la soo qarxiyey, Arne Slot iyo Liverpool waa lasoo qarxiyey. Salax baa xalay soo qarxiyey, xalay tuu dhigay Salaxadu waa iska jiiftay, laakiin anaa ku haya markaas akay. Weliba waxaan ku hayaa umuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, kulamada maanta ilaa caawa jiri doona. Nadiga kubadda cagta Real Madrid oo imtixaan adag uu isagu yaallo ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaleo xiiso badan ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeli. Meel kastoo aad joogtaanna soo dhawaada. Marka la eego koobka MLS-ka wadankaasi Mareykanka, dabcan sanadihii ugu dambeeyey aad buu u raadinayay tan iyo intii uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Inter Miami ninkii Lionel Messi ahaa. Waxaa markaasi la ciyaaray xalay MLS playoff, ciyaar markaa ciyaar final ahayd ayay isu wajaheen marka la eego kooxda Whitecaps-ka iyo weliba Inter Miami. Messi xalay waxaad aragteen in isagu Rodrigo de Paul waardiyihiisa gaarka iyo gool ka caawiyey. Markaa goolkaasina wuxuu ahaa kii labaad kadib markii Ocampos isagu own goal iska dhaliyey, kadibna ay barbareeyeen. Axmed canug la yidhaahdo ayaa barbareeyey, Ben White ayaa markaa B White ayaa markaasi caawinta lahaa, laakiin Rodrigo de Paul ayaa caawiyey goolka labaad, ayaa dhaliyay goolka labaad. Messi ayaa caawiyey ka saddexaadna, isla Messi ayaa caawiyey. Two assist baa laga kacay odagu. Markaa two assist markii uu isagu ka kacay, waxuu sidaas ugu guuleystay abaalmarintaasi dahabiga iyo koobkaasi buu isagu qaaday. Messi waad ogtihiin, wuxuu qaadayaa koobka MLS Cup Champions ayuu noqonayaa, Inter Miamina ka dhigayaa. Waana markii ugu horeysay kooxdan iyadu ay qaada markaas MLS Cup, waa markii ugu horeysay, iskama imaanin. Markaa Messi ayaa lagu qaaday mooyaane, Beckham hadda kooxdan hadda uu asaasay 2018-kii miya meelaha meel ma gaarteen, laakiin Inter Miami MLS ka Champions ay noqonayso Messi baa u sababa markaasi iyo jeejka kale ee la keenay. Marka Messi waxa waaye taariikhdaas ayuu isagu u sameynaya, waxaana leeyahay waa koobkii 48aad marka la eego ee isagu wayihiisa kubadda cagta ku guuleysto. MLS kan League baa kaga horeeyey, MLS Supporters Cup baa kaga horeeyey, Eastern Conference baa kaga mid ah, 10 koob oo La Liga, sideed koob oo Supercopa España, toddoba koob oo Del Rey, afar Champions League, saddex UEFA Super Cup, saddexna ee koobka naadiga dunida, laba League Cup, laba Copa America, hal World Cup Finalissima, Olympic medal under 20 20ga World Cupka, Trophy des Champions. Waxaasoo dhanba Messi waa qaatay. Magaca Lionel ayay ku qoran yihiin sida kelmadu macno u leedahay. Hambalyo Leo. Habeenkii xalay tooleen adiga kubadda cagta ee Liverpool sheeko gaara bay lahayd, aad baana xiisaheedu uu u jiraa marka la eego wacdaradii xalay toole Liverpool lagu dhigay sida kelmadu macno u leedahay. 3-3 bay galeen oo 3-3 baa markaasi lagu kala baxay iyaga iyo naadigii ay wada ciyaareen Leeds. Arne Slot baa wax laga weydiiyey, nin waxaa la yidhi nin weyn uu meelaha kufkufaya, dee weji qurux badan maahee, maxaad ka leedahay? Inta uu meelaha eegay wuxuu yidhi: "Horta war baan idiin sheegayaa, de ma qurux badna," buu yidhi, "awoodeennu inaan guuleysan weyno ayay muujinaysaa, dareen ahaan waan ka xunnahay," buu yidhi, "laakiin dee si wanaagsan baan u ciyaarnay in badan oo ka mid a." Weli wuxuu yidhi: "Laba gool baan dhalinay, de ma malaynayo mushkilad inaanu wajahnay," buu yidhi, "laakiin de qaladaad baan galnay, qaladaadkaas baa natiijadu bedelay," buu yidhi. Sidoo kale xataa natiijadu markeed 2-1 buu tilmaamaya ilaa iyo noqotay 2-2. Fursadihii iyagu ay heleen kadib wuxuu yidhi waxyaabo badan oo laga maarmi karay ayaa Liverpool soo maray. Dabcan 3-3 wuxuu tilmaamayaa wixii aan mudnayn ma helin buu yidhi. Dee fursad iyagoon helin bay goolasha iska dhalinayeen buu yidhi. Macnaha kubaddu ma soo oroda meesha goosha may gashay, haddaysan mudnayn oo fursado aysan helin, see ku gashay kubadda goosha? Saasaa la iska rabaa, moogtahay. Kuwa marka mar lays yidhi waa badiyeen oo TV-yadan iska wada daminay ayaa loogu shubay. Mar dambe markaan fiirin waaba 3-3, 2-1 baa saddex baa loo maleynayay. Maxaa dadkan laguma tala yaxaa la yidhi, yaa idin yiri tala saarta? Tala lama saaran karo kuwa Liverpool. Marka sidaas baa lagu dhigay xalay.
Wixii dhacay waxay ahaayeen wax yaab iyo argagax lahaa marka la eego naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool Mo Salah iyo Arne Slot baa loo feesteynaya. Ma maqli jirtay hebel iyo hebel baa loo feesteynaya? Saas baa loogu feesteynaya Arne Slot iyo Salah. Salah ayaa xalay soo baxay, islamarkaana wuxuu yidhi: "Qof baa raba inuu iga ceyriyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool intay soo qabatay bay baska hoostiisii ugu tuureen," buu yidhi. Hashiidee macnaha ujeedadooduna taa waay bay tilmaamayaan. Ninkan ayaa weerarkii ugu xooganaa uu ku qaaday kooxda kubadda cagta Liverpool iyo macalinkeeda. Wuxuu tilmaamayaa dee ixtiraam darra bay Liverpool ii muujisa, buu yidhi. Shaksi ayaa doonaya naadigan inuu iga ceriyo, buu yidhi. Aniga markaa shaksi ayaa raba naadiga inuu iga ceriyo, ma garanayo waxaan idhaahdo, buu yidhi, wax lagu qoslo. Natiijadu rajabeel bay ahayd, buu yidhi marka, laakiin waxaanu doonaynay annagu inaan guulaysano. Laba gool baan dhalina, laakiin dee sidii la rabay ciyaarta uma soconin. Sidaas daraaddeed anigu marna ma weerarayo saaxiibadeeda kooxda, buu yidhi, waxna ma dhihi kara iyagu, maxaa yeelay dee maxaan ka idhaahdaaba, kursiga keydka baan markaa ku jiray. Waxaa muhiim, buu yidhi, annagu marka shabaqeenna xafidano, kulamada soo aadanna aan guulaysano. Markaa ma awoodo inaan rumaysto dee 90 daqiiqo inaan kursiga keydka fadhinayo. De waa markii labaad, buu yidhi, kursiga keydka aan fadhiyo. Waxaanay noqonaysaa waayihiyga kubadda cagta markii ugu horreysay waxaanoo kale ay ku dhacaan. Dani rajabeel baan dareemayaa, buu yidhi. Rajabeel weyn ma aha rajeer. Markaa naadigan wax badan baan anigu u sameeyey, buu yidhi. De wayna arki karaan sanadihii lasoo dhaafay, dee sanadkii lasoo dhaafay ayaan ugu muhiimsanayd. Marka de kursiga kaydka sababtan anigu u fadhiyo ma garan kara, buu yidhi. Sababta aniga ma aragtay naadigan waxaan dareemayaa anigu inay iska kay indhatirayaan oo i tuurayaan oo i qabanayaan, meel igu tuurayaan, saa baan dareemayaa, buu yidhi. Weliba wax badan anigu oo ii ballan qaaday naadigan ma aanan la ii samaynin, buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Aniga cilaaqadii naga dhexaysay Arne Slot way burburtay, wax cilaaqadoo naga dhexeeya ma jirto. Aniga isaga waxa waaye waanu cilaaqadina waa u dhamaatay, macnaha cilaaqad wanaagsan baa naga dhexaysay," buu yidhi. Mar qurabay haddana cilaaqadii go'day, buu yidhi. Marka Mo wuxuu leeyahay cilaaqadii naga dhexaysay aniga Slot waa soo dhammaatay. Liverpool anigu mar walba naadigan ayaan joogi doonaa, buu yidhi. Caruurteedu naadigan bay taageeraan, caruurteedu naadigan bay taageeraan, aad baan u jecelahay. Dee halkan baan joogi doonaa aniga. Cidda rabta inay ciiriso meel uma socdo aniga, waxaygii baan luflufanayaa, meelaan jiifto barkin waa ii taallaa, guri aan seexday waan leeyahay. Maca salaam, waxa doontaan sheega, laakiin intaan joogaya aniga meel ugama socdo aniga. Ha dee marka wuxuu leeyahay ma garanaya aniga waxa socda, buu yidhi. De horta wuxuu yidhi aniga Anfield baan joogi doonaa, jamaahiirtuna waxaan leeyahay dee waxaan aadi doonaa koobka, wanaag baan idiin rajeynayaa, koobka qaramada qaaradda Africa baan aadi doonaa. Ma garanayo waxa dhici doona marka halkaas aan aado, waayo ma aqbali kara, buu yidhi, aniga marka waxaa hadda markaa jira. Laakiin waxaan idiin sheegayaa mar walba meel kale haddaan joogi lahaa naadiga way garab istaagi lahayd, buu yidhi. Halkan wadcigan in mushkiladda aniga inta ay soo qaataan gaari ii dhigaan Liverpool waxay u sameynayso ani ma garan kara, buu yidhi. Ha ixtiraamkii aan mudnaa ma helin, buu yidhi. Waana sax marka ay timaado isagoo la kala saaro ninkan Liverpool ma mudan yahay line up? Maya, aniga haddaad weydiiso ma mudna, maxaa yeelay mustawihii sidii hore maaha. Okay, laakiin ixtiraam ma mudan yahay? Ha, maaha Carragher oo maaragtay weligiis kabta Maxamed Salah ma gaaro. Dee Carragher hal lugoo ka mida ma gaaro. Sababtoo muxuu qabsaday waayihiisa markaad fiiriso ninkan de sanadihii ugu dambeysay lacag la'aan Liverpool intay aadi lahayd, Montreal qaadi lahayd, Champions League qaadi ha, mashruuco kale baa joogay waa, laakiin doorka intuu ku lahaa xataa weeraryahan MSF iyo markay joogeen door weyn buu ku lahaa. Sanad kasta meequu dhalinay? Fiiri rikooradiisa hadlay. Ma jirin xidig ugu fiicnaa soo mara, xataa Van Dijk waa ogahay, laakiin xidigii ugu fiicnaa soo mara buu ahaa meesha markaas. Laakiin haddana xillireedkan ma mudna isagu kulan kasta line up in la iska ciyaarsiiyo. Wuxuu u baahan yahay marka in chance la siiyo markaasi. War qolyihii ahaa Barcelona waxa waaye waa badisay, moogtahay. Waxa waaye aad bay markaa u baashaaleen, way wacdareeyeen marka la eego. Marka aad fiirisid Gerard Romero wuxuu ka hadlay Juan Garcia. Waxaa la yidhi Juan Garcia waa dhaawacan, laakiin Juan Garcia xaaladiisu waa fiican tahay buu leeyahay, inkastoo warkiisa aan lagu kalsoonaan karin Gerard Romero.
Dabcan Marc Bartra garsoore wuxuu ku yidhi, fadeexad waaye buu yidhi inaad xisaabisaan penalty markaas. Waxuu yidhi, fadeexo waa meeshan, ma qaabkan baad wax u xisaabinaysaan, wax idinku dhex jira male. Weerar buu ku qaaday. Weliba xalay Lamine Yamal aad baa loo ammaanay, wacdaro buu isagu sameeyey, mustawo wanaagsan buuna soo bandhigay. Markaa Eric Garcia wuxuu yidhi, xaaladeenna ugu fiican baan ku jirnaa, weli waan sii dagaalami doonaa, meel wanaagsan baan joognaa, hore baan u socon doonaa. Sidoo kale sheekada cajiibka aan kuu sheegaya waxaa ka mid a naadiga kubadda cagta Barcelona natiijo weyn. Shabakada Marca waxay leedahay xalay penaltigii loo xisaabiyey ee loo dhigay Rashford shuudkiisii ee Lamine uu dhalinaya Panenka ma la xisaabi lahayn haddii 4-3 ayaanu ahaan lahayd ama farqi gool haddii ahaan lahayd. Marka waxaas lama qaadan kara bay leeyihin. Marka sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona waxay iyadu guuleysatay lix guulo xiriira markii ugu horeysay horyaalka tan iyo Abriil ilaa May 2025-ka, waayo lix kulan xiriira baryaha May baa ugu dambeysay. Elche, Celta Vigo, Athletic Bilbao, Deportivo Alaves, Athletic Madrid iyo Real Betis oo xalay ahayd. Mr Felix wuxuu yidhi, umuurta ka waran baa la yidhi, adiga xaaladdu siday tahay, waa meelo badan baa ka liidatahay, idinka wix xun baad aragteen buu yidhi, waxaan fiican aniga aan arkayo maba aragtaanba. Anigu wuxuu yidhi, waxaad doontaan iska sheegay buu, laakiin aniga marna ma ilmaamayo. Lamine aabii bay markaa isdagaaleen taageerayaasha, waa lasoo fiijiyey. War waxaa la yidhi booliskii waa inta soo qabteen oo guryaha gudaha soo gal baa la yidhi. Waa garoon awey, waa moogtahay Camp Nou maa meesha soolwaalla meesha ma yaalo. Gerard Martin xalay waa loo amaan. Weliba Felix wuxuu yidhi ninka cajiibka ah ee wiilka nadiga kubadda cagta ee Barcelona Lamine, wuxuu yidhi, anigu waa iga yaabiyey kubad soo celintiisu, qadka dhexsoo ugu dagaalamayay, unbelievable buu ahaa buu yidhi. Weliba mustawihiisu waa midaan la iska indhatiri karin buu leeyahay. Wuxuu tilmaamay xitaa markaasi in Barcelona xidigo badan haystay, weliba chance weyn ee hortooda ay yihiin. Marka kulan badan baa jiri doona caawa. Nadiga Real Madrid baa ciyaari doonta weliba Celta Vigo Aspas. Labadaas kulan ee Barcelona Real Madrid Aspas lama waayo. Hay team Aspas waa dhib badan yahay Real Madrid, yeesin idinka hoos bixin sida hadda u disheen kulankii ugu dambeeyay kala tuura Athletic Bilbao kasoo dhamaada, laakiin aakhiru saaca gool raadina ama hal eber aakhiru saaca ku hayna ma jirto. Waxaa ma yeelayaan Aspas iyo waxaas Eagles nin la dhaha jooga meeshaas oo garweyn leh, dhib badan aday kuu taalla. Haddii aad kasoo takhalusi weydid meel baa lagugu qoraya. Aada u mahadsantihi daawadayaal, sii share garee saaxiibada wadaag meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.